Waar ii kaadiya, ii kaadiya, laysma gaadhina, ii kaadiya. Waxaan ahay musharax daacada. Lacagta sida loo cuno waan garanayaa, waan idin cuni doonaa haddii Alla idmo, xoolihiinna iyo xoolaha guryaha yaallaba. Waxaan ahay ninka qura inuu wax cunayo idiin qiranaya, haddana wax idiin qaban doona. Adduunyada waxa ugu wanaagsan qofka ku nooleeya ee haddana ku aasa. Xabaalihiinaan qodi doonaa insha Allahu tacaala. Ilmaadeerayaal, shimbir bilaa baalalima duusho, codkiina korii qaadi kara. Markan xaggaa sare marana waan idinku soo kaaji doonaa insha Allahu tacaala. Dadkii aan quraacan jirin beed qooley baa guriga loo dhigayaa. 7 cisho intaanay gaadhin way dhalxashi doonaan. Taasi waa ballan, halkan aanu ka ballan qaadaynaa. Waxaa kalaan idiin qaban doonaa, intaan shirikaamo waaweyn qaado ayaan kaadida geela u soo dhigi doonaa si dadka macaanka qaba ay uga faa'iidaystaan. Dhanka kale, dumarka iscaddeeya ee ay lacagtoodii ku dhammaatay dabadaha waxaan u soo saari doonaa daawooyin bilaasha oo aan uga samaynay dharkayn iyo ciin laysku walaaqay si dubka iyo diirku u kala mudhado. Dadka meesha taagan waa inay dhammaantood dabada ruxaan. Anna waxaan kaga galaydhin doonaa wixii Alla i baray. Ha lay dhegaysto.
Kalluun dabanaa maxaan kafadaha dul saarnay, bariis karinaa maxaan shaah soo kilkilinay, kolkaa hore dhama karoorka kaynta yaalla.
Daruurtaa hoortay waa daad waxay shubtaaye, baleeg dayaxaa iftiimeedaa hafayday, afkeenigu dahsoomo waa la tuugay.
Kalluun dabanaa maxaan kafadaha dul saarnay, bariis karinaa maxaan shaah soo kilkilinay, kolkaa hore dhama karoorka kaynta yaalla.
Duqaydina waa tanoo way daalan tahaye, dadkaygina waa kanoo wuu duufsan yahaye, bal yaa dulliga i badayee dacaasi taagay.
Kalluun dabanaa maxaan kafadaha dul saarnay, bariis karinaa maxaan shaah soo kilkilinay, kolkaa hore dhama karoorka kaynta yaalla.
Dunidan lagu waarine ninka diinta yaqaanaye, Ilaahay digrigiisa dibnihiisu barteeniyo daayicii Rabbi diidaye, ka dulbooday xadiiska waa la duugi dhammaano, dadku way tegayaane. Haddii aan docdan eegno sinada dagalkeenna, sida dadka uu buuxda baanu tilmaami dadkaygaye.